Haddii aad maqli jirteen aagga hore ee khawaarijta lagula dagaalamaya waa jidka Soobe, oo ay cadowga khawaarijtu 1000 qof oo Soomaaliyeed sakan gudihii qaarna ku laayeen, qaarna ku dhaawaceen. Ninkii dul istaagay uunbaa garan kara. Markaad meydka dadka moodayso geedo la gubay jirridoodii oo kale. Cadowgii noocaas ahaa ee magaalada Muqdisho kala bartamaheeda ummadda ku gumaari jiray, ee magaalo hudheelada waaweyn iyo iridaha madaxtooyada ummadda ku gumaari jiray, waxaa maanta laga qabsaday oo laga faramaroojiyey boqolaal kilomitir oo ah dhulkay gacanta ku hayn jireen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo ka qaybgalaya xaflad ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, isagoo ka hadlay dib u dhiska dalkeenna iyo shirka uu ka qaybgalay Qaramada Midoobey iyo weliba arrimaha dhaqaalaha, doorashooyinka iyo weliba la dagaalanka khawaarijta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku boogaadiyey isku xirnaanshaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota. Waxa uuna ku booriyey inay dalkeena dib ugu laabtaan si ay u qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Heer Minnesota haddii ay afarta magaale ugu waaweyn dalka afar hosbitaal ka furaan, ummaddiina waxbaa taraysaan, dhisha faqrigana waa tuuraysa. Annagu miiska waxaanu keennay wixii dastuurku ina farayey oo caqligu ina farayey oo taladu ina faraysay. War dalkan doorasho qof iyo coda ha la geeyo. One man one vote buu xaajigu yiri, laakiin haweenkuna kama tagana, waa one person one vote.
Khudbadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka kadib ayaa waxaan mikrofonka la dhexmaray qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka qayb galay madasha.
Halkan waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Hambaliyo, hambaliyo, dal xoreeye ayaan leenahay. Waa ninka keliya oo ku guulaystay inuu laba jeer back to back madaxweyne noqdo. Maanta waxaan soo dhoweynay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, Mudane Saalax, nin halyeey ah oo aftahana oo Soomaaliya nimanka ay u baahan tahay ah. Maasha Allah, tabaarigaan leenahay. Madaxweynahana waxaan ka sugaynaa one man one vote, waanu hirgelin karaa. Guulaysa baan ku dhahay Xasan Shiikh.
Khudbadiisii haddaan u gudbo, khudbadiisii waxaa ka mid ahayd qurba joogta say waddanka uga qayb qaadan karto, maaragtay, isku xirka qurba joogta iyo daljoogta. Runtii waxaa kale oo ka hadlay maaragtay safarka hadda uu ka yimid Washington iyo lacagaha diridda Soomaalida Maraykanka joogo, dhibaatooyinka ay kala kulmaan xagga ay u diraan EVC-ga ama xawlaadaha kale. Runtii arrintaasna aad ayaan u soo dhawaynaynaa. Weli waxaa aad iyo aad aan maaragtay annagana message aan ugu dhiibnay in xukuumadda iyo dowladda ilaa iyo madaxweynaha in la gaarsiiyo inay jaalidda Minnesota hesho qunsuliyad matasha oo baasaboorka Soomaaliga ah oo u fududaysa. Marka runtii ra-iisul wasaaraha khudbadiisii aad ayaan maaragtay ugu riyaaqnay iyo horumarka waddanka ka jiro iyo dareenka shacabka ku nool qurba joogta.
Waxay ahayd khudbad aad iyo aad oo ay ku manaysan tahay wadaninimo iyo daljacayl, taas oo ka murjumaysa inuu hogaamiye wanaagsan yahay, dalka iyo dalkana ka warhaya iyo qurba joogtaba. Taas waxay ku caddaynaysaa waxyaalaha badan oo uu soo bandhigay una soo bandhigay jaaliyadda Minnesota caawa soo dhoweynta ay ugu sameeyeen.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Minneapolis.